Daawadayaal, ma arkayse macnihii waxaan ku jirnaa aragtidaada bani aadamku dayaxa ma tegin mise ma uusan tegin? Commentiga ayaad ku reebi kartaa faalladaada. Doodaasi 50 sano, 60 sano dadka adduunyada joogaa waxa ay rumaysnaayeen in ay gaadheen dayaxa. Bani aadamka sidaasuu rumaysnaa, laakiin hadda doodaa ka dhashay, su-aalaha la iska weydiiyey. Hadda waxaa qadka, ma arkayse, si toosa ugu jira korneylkeenna, Cornel Shariif. Salaamullaahi caleyk, Cornel.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Cornel Shariif, waxaa weeye cawada bad baa lagu dhex dhigaya haddii Ilaahay uu yidhaahdo. Barnaamijka waa live. Xogaho haddii dadka kaa ag hadlaya ama telefishinka kale aad damin kartid, waana caawin lahayd.
Hay hay.
Waay. Cornele, dooda adduunka taagan ba hadda waxay tahay 50 sano, 60 sano kadib adduunyadii waxaa laysla dhex marayaa dayaxa waa la tegay iyo lama tegin. Adigu marka aqoontaada, dayaxa bani aadan ma tegay mise ma tegin? Maxaad aaminsantaha adiga?
Horta waxaa loo baahan yahay sheekadan taariikhdeeda in loogu noqdo iyo satellite wax la dhahaayo ujeedka ahaayo, laakiin dayaxa korkiisa la degay waa huha, wax ka jira ma laha, conspiracy waaye, tartan ka dhexeeyay inuu ahaa Ruushka iyo Maraykanka in spaceka lagu dagaalamo. Waxayna bilaabatay sheekadan 55-tii, 57-dana Ruushka ku hormaray oo Sputnik 1 iyo Sputnik 2 diray America, 1-0 lagu dhuftay. Maraykanka marna waa aamusi waayey oo sida u socday waxuu soo asay waxaa la yidhaahaa Apollo 11 ama Apollo 11, dayax gacmeed oo kasii daba diray. Waa bilowgii xarbiga spaceka markii oo Warsaw iyo NATO lakala dhahay ama Soviet Union ma la dhahaa, Ruushka isu tagiisa. Anyhow, marka waxaa laisku dayay wax nool in la gaarsiiyo. Dooliyaala marka hore la saaray, dayax gacmeed waa soo gubteen. Eygii eelka la dhahayaa la diray, waa soo gubatay. Laba ay kala blakay wax la dhahaya la diray. Yani wax adiga isdabadir ah, laakiin ninka u horeeyo u fiirsa hadda bishaa lagu kordegay waa been, spacekaa la tagay waa wax kale. Faraqa u dhexeeya meeshan.
Maxaa tusaale iyo daliil oo aad macnihii ku beenin kartaa in dayaxa bani aadan uu ka duldegay? Tusaalayaal maxaa dadka xujo aad horgeyn kartaa?
Fiiri, yay kow ku sheegeen Ruushka ninkii la dhihi jiray Gagarin, Yuri Gagarin. Yuri Gagarin ama horta ma degay spaceka, ma ka degi muxuu ahaa capsuleka? Lan bahalka markii la dirayo dayax gacmeedka waa saddex qaybood: qaybna dhulkay ku burburaysaa, qaybna waa meesha controlka, qaybta saddexaadna waa madaxa la diraayo ama capsuleka cirka loo diraayo ee uu saaran yahay space maniska, ragga meesha la saarayo. Gagarin ma ka dhex baxay geedka oo hawada ma dul socday? Haa, laakiin dayax ma ku degay? Maya. Ninkii u horeeya yani waxa waaye meeshan waxaa jira xidiga ka horeeya dayaxa. Qur-aanka muxuu leeyahay? Waashamsu tajri limustaqarin laha dalika taqdiiru alcaziiz alcaliim waalqamaru qadarnaaha manaazila xataa kalcurjuuni alqadiim. Macnaha qoraxda waxay leedahay jid ay ku socoto oo toose aan anaga u qiyaasin. Waalkhamaru qadarnaaha manaazila, bishana waxaan dhignay isdabajoog ina marba meeshay qoraxda ka timaado inay bisha tagto, yani intaa qoraxda ka dhacaysa xagga bisha kasoo baxaysa. Marka haddii ay jiri lahayd nolol ama la degi lahaa, maxaa loo waayay 72-dii kadib wax sheekadaas keenay ilaa maanta la joogo? Markay dhaheen Neil Armstrongaa degay, sawirada Neil Armstrong oo kulli bog waay markaa fiirisa.
Calanka Maraykanka ah meesha ka suro.
Siday bug u yihiin? Noo sharax.
Haddaan kuu sharaxoyaa, hadday rabaan dadka i dhegeysanaya, Neil Armstrong ha qoraan. Waa ninkii u horreeyay Maraykanka ee dhaha meesha ku degay. Waa marka u horreyso dhulka oo spaceka ay ku wareegsan. Mar haddii spacekan laga baxo oo orbitahan laga baxo, orbit kale la tago, saan ma degayso, wax saan la dhahayo ma jirayso, lianna waxaa dhumaya waxaa la dhihi jiray vacuum. Vacuum ma taqaanin? Yani soo jiidasha dhulka soo celinaysa. Isaac Newton muxuu yidhi? Yaa iska lahay theoryga oo soo jiidasha dhulka? Isaac Newton markuu tufaax tuuray, tufaaxii dhulka kusoo noqday mahano. Dhulka maxaa yaala marka? Climate ama soo jiidashaa jirta. Waa climate meesha basharka ama wax nool loogu talagalay inay ku noolaadaan. Laakiin mar haddii aad ka baxdo over ilaa 5000 oo mitir, mar haddaad kor u baxdo, diyaaradda markii laga soo dhacayo maxaa baarashuuta loo qaataa? Markii laga soo boodayo baarashuuta maxaa loo qaataa? Leanna waxaa ka baxday jawgii oxygenkiisi. Haddaad soo dhacdo waa soo faniinaysa, wax kusoo celinaya ma laha. Laakiin markii spaceka kor lasii tago waa duulduulaya adiga dhan. Marka Neil Armstrong markaad fiirisid, marka uu calanka Maraykanka taagay ku dhahayo, spaceka markaad tagtid sawirkiisa calanka waa babanaya. Calan meesha ma ka baban karo. Calan ma baban karo. Dadkii dhegeysanaya si fiican u fiiriyaan filimkaas. Filim waxaa jira la dhahaya Capricorn. Filimkaas dib waxaa ugu noqdaan, ayagaa arkaya conspiracygan dhan wuxuu ahaa. Conspiracygan dhan wuxuu ahaa dacaayo.
Sug marka.
Maanta waxa socdo.
Dacaayadda Intaanan aadin, ma arkayse macnihi calanka uu babanayaa inuu meesha ka babado maxaa u diidayay? Dadka u sheeg.
Jawiga oxygenkii oo wax ku bumin lahay, hawada dhulka taalla iyo hawada xagga jirta waa isdiidaysaa. Wax kastoo xagga taga waa taagnaanaya. Xataa ninka markuu dagaya, fiiri, waa boodboodaas sida moollo oo kale, ma socon kara xataa si horizontal u boodboodaa, socod maaha. Dhulka kusoo dhacaa waa boodaa, wuxuu dhigaa dhulka kusoo baxa. Filimka inoo keenan waxa.
Marka waxaa leedahay haddii ninkiiba uu boodboodaayo, sababta macnihi calanka hawadan jilicsan ee babin kartaa uu ku heli karo waa maxay aa leedahay?
Ha, ma jiri karto. Wax kasto hadduu asa dhaco waa dhacaa. Marka asaga maxaa lagu wadaa? Waxaa ku xiran oxygen kale oo saaruqa madaxiisa ku xiran yahay. Markuu jig dhaho oo taagnaan lahay, GPS ka lagu sii waa la dhaqaajinaa, waa lasii dhaqaajinaa. Ko bisha aada hadda intee ka arkaysaa? Meesha nuurkaa ka arkaysaa, meesha kale ma arki kartaa oo mugdigee. Ada cirka fiiri, adi dayaxa markaad fiirisid xaggee arkaysaa? Adi nuurka kaliya arkaysaa, laakiin dhinaca kale mugdiga ma ujeedid. Waa saddex. Sawirka fiiri, sawirka oo saaruuqa meesha u yaalla ama madaxa dayaxgacmeed meesha u yaalla yaa isagoo boodboodaayo. Waxay ku leeyihiin saanan soo musawiran meeshan, meesha saan ku degaysa maaha, saanta ma qabanayso dhulkaas, dhiiqana ma aha, dhul biyana ma aha, dhul oo dhooba dhooba cara ahna ma aha, waa wax hawo oo socoto. Walkhamra qadarnaaha manaazil. Qur-aanka markuu Yaasiin ku leeyahay manaazil, waxba meel aan la degi karin waa manaazil. Mahaabit maaha, meel lagu dega maaha. Ilaahay waa dhihi kari walkhamru qadarnaaha mahaabit. Mahbit waxaa la dhahaa meel la dego oo la joogsan karo. Laakiin marka qur-aanku leeyahay walkhamru qadarnaaha manaazil, nazal oo aan degi karin waaye, ama caq ay qabanaynin, astaanba ay qabanaynin.
Marka Ilaahaygii abuuray ayaaba dhahayaba macnihii laguma degi karo, ma saasa?
Suurat Raxmaan Ilaahay Maya, ha fiiri, carabiga markaan u hadalno, yani qur-aanka Ilaahay ma qaldamayo mo. Wuxuu ku dhahaa ashamsu tamshi limustaqarin lahaa. Qoraxda waxay ku socotaa jid aan u iqraarkiisa u suubin annaga, si toosa ay u socotaa, jidkaas ma ka leexan karto. Waalkhamaru qadarnaaha, bishana waxaan u qadarnay manaazil, yacni habeenkii inay soo baxdo oo nuzla noqoto, meel aan la degi karin ay wareegayso. Dhulkay la wareegtaa bisha iyo dhulka wareegiisa waa isla socdaan. Dhulka waa sifsan yahay, ma wareegsana. Ayaga saasay ka dhigayaan, laakiin cilmiga.
Alarda musataxa, dhulkan lagu dhahayo sida ukunta uu samaysan yahay, sida banoliga, waxaas dhan bug waa. Alarda musataxa, dhulka waa fidsan yahay, wax la dhahayo ma laha. Laakiin maxaa wareega waaye? Bisha iyo qoraxda isbedela. Inta markii laga adimo maqribka, meesha kale duhuraa la joogaa. Inta bisha kasoo baxaysa, القمر قدرناها منازل، قدرناها منازل حتى عاد كالعرجون القديم. عرجون القديم waxaa la dhahaa meel ay saan ku degaynin. Marka tan saddexaad waxay tahay sawirka ay qaadeen. Adi ilaahan kugu dhaartay, hadda adi baadiye tag, baadiye tag, meel mugdi nololka daarnayn, bishana ay tahay 14, bisha keligeed baa soo baxaysa cirka madowga mise xidigaa la soconaya?
Xidigaha way la soconayaan.
Marka ninkaa meesha ku degay meel madow oo jug ah, bil keligeed isku sawiri, hal xidig ma ku yaalla meesha.
Marka waxaa leedahay xidigihii xaggee aadeen?
Haha. Marka meeshaan tanaafusaa jira. Maraykanka wuxuu markaa marka Ruushka Sputnik 1, Sputnik 2, Sputnik 2 oo diray Apollo 11 asaas meeqaa ku baxday mataqaana? Apollo 11 markaas ya waa 19 markii gacanka dhalinaya 69-kii. Gagarina soo noqday Maraykanka, wuxuu yidhi lagaaga hormarin. Waxaan dhan waxay ahaayeen dacayad iclaamiya oo maanta waxa socda maaragta, wax yar isug, maanta waxa socda ee ah GPS kan waxaa laga suubiyey telefonadan oo isfeesyadan, telefisyonadan, waxaan inay isticmaalaan alaabta ayaga suubsadeen ya dayax gacmeedyada ayaga suub. Laakiin bilaan degay iyo qoraxdan soo taabtay, maxay Mars ku tegi waayeen? Mars maxay aga soo carareen? Mars biyahan keelnay dheheen, laakiin hadda waa ka soo carareen. Maxaase haddii mashruuca mashruuc uu ahay process ku socday oo development ahay, 72-dii maxaa kadib warkiisa loo waayey? Maxaa khubaro kale u tegi waayeen ay kori waayeen? 1972 baa sheekada ugu dambeysay.
Su-aalaha ka soo baxaysa, laakiin haddii ma arkayse macnihii Maraykanka uu beentaasi sheegaayo ay jirto, Ruush iyo Maraykanna way ishayeen, dagaal qaboobaa dhex maray. Sababta Ruushka uu fashilin waayey maxay tahay? Marka uu u dhihi waayey waa been, dayaxa lama
Fiiri, laa Ruushka walaa Hindiga walaa Maraykanka ma fashilin. Isfashilkooda wuxuu keenaa inay adduunku talin waayeen labadooda. Labadoodaba waxay maanta ku gurgurtamayaan haddii nin ninka kale bugtiisa banaanka soo keeno, hadhowda adduunka say ku qaybsan lahaayeen nuclearadan ay hadda ay gacanta ku haystaan, satelliteyaalkan ay gacanta ku haystaan, ayagaa isku dhufan lahay maaho. Dadku waxaas inay dad badanaa su-aasha Ruushka maxuu u kashifa soo u kashifaa diilaa jira meeshan. Waxaa jira wax daaha gadaashiisa ka shaqeeya. Maalintaas uu bixinaya 246 bilyan Maraykanka, diilaa jira maaha. Maanta haddii lacagtaas la sarifo meeqay noqon kartaa ay kula tahay adi? Ma waynaa Maraykanka lacagta carab waxuu qaadan karaa, laakiin maxaaba loo xeri waa 72-dii sheekadan? Adaan ku weydiiyaan, 72-dii kadib wax ka hadla waa la waayay. Haddale buugaas maxaa loo soo saaray? Haddale doodaas maxay adduunku u dhalay?
Cornele, su-aasha meesha taallaa waxay tahay sababta keentay, u fiirsaya, sababta keentay dadka caalamka ku nool Ilaahay bay u tirsan yihiin oo lagu qiyaasay 8 bilyan oo dad ah, intaasoo sano arrinkan inay rumaysnaadaan oo hadda sanadkan inta badan dood ay ka furaan lama tegin, waa la tegey, maxaa sababay oo ka dambeeya? Maxaa adduunka dadka ku nool?
Haddii la tegi Adi hal su-aalaan weydiinaa dadka meesha jooga oo dhan, hal su-aalaan weydiinaa ama dadka shakiga qabo. Adi yaa ugu dambeeya wax meesha tagay? Yuri Gagarin iyo Neil Armstrong, laba nin, halna Maraykan yahay, halna Ruush yahay. Laanna Ruushka hadduu Maraykanka beeniyo, asna waxaa la beeniya sheekadii Yuri Gagarin. Anaa kow degi waa la ogolaa Ruush, Sputnik anaa dira waa la ogolaaday. Yuri Gagarina bani aadamka u horreey degi meesha, Maraykanka waa ka aamusay. 3 sano kadib oo Neil Armstrong geeya asagana meesha. Ka bacdi Bani aadam kaloo ay dhihi karaa aniga bishaan tagay ama bishaan ku degayaan rabaa inaa sheegtay. 1972 kasoo bilaabo ilaa maanta meeqaa laga joogaa? 53 sano.
Marka waxaa leedahay tiknolojiyada maantay horu martaybe, toddobaatameeyadii haddii la tegay, hadda maxaa loo tegi waayaa leedahay, haddoo tiknolojiyada horumartay?
Maya, intii toddobaatameeyadaas maxaa labadaa nin lagu arkayay? Niman kale oo waxaa la dhahay dadka fiiskiska culammada aan dayax gacmeed suubay oo taga ee waxaas intereseeray bug ay soo saareen, nololaa laga raadinaa Mars, nololaa bisha korkeeda laga raadinaa, waxaan suubinaynaa dalxiisyo la raacayo satellite iyo filimadaas. Marka dadkan tersamonda hunguriga laga cunayo. Marka khubaro kale oo cilmigan yaqaano ah inay dabagaleen, bugaa ka saareen, filimana ka sameeyeen, xaqiiqadana hadday soo baxaysaa. This is the point. Wax walba si loo qarqaray maray soo butaacayaan.
Laakiin Dadkii hadda, dadkii arrintan 50 sano, 60 sano aaminsanaa, hadda ayay macnihii ka doodayaan oo bug adduunkii doodaasaa furan, waxaase been bay ahaayeen.
Hadda Kennedy waa la qarinaya. Waa ugu talagaleen.
Maya, waa run. Saasay isla dhex marayaan madow iyo caddaan.
Waa ugu talagaleen ayaga, dowladaha naftooda ugu talagalay waxaas, len waxaan leak lasoo deeyey waaye. Lan dhibaatada waxay tahay leakgaas inay soo daayaan ku qasban yihiin intii scandal dhicin. Leakgaas inay soo daayaan dadkiyaa la akhriyay markii la suubiyey afti Maraykanka, dadka rumeeyey 6% kaliyay noqdeen. Ujeedkana haddaa la ogaaday oo ahayd in waxaan teleefoonadan, kombiyuuteradan, maraakiibtan, adduunkan, bankiyadan, waxaan dhan lagu maamushto oo dadka la geliyo, dadka dhan dhaadhaan laga dhigay, maskaxdeena laga cayaari, teleefoono gacan oo day by day teleefoono cusuba, day by day computer cusuba, day by day wax isdaba jooga ay caqligeena dhanaa la controlay, washbrana lagu sameeyey. Dadka dhan hadda waxay u haystaan haddii satelliteyaalkaas ay gubtaan see loo noolaana? Maraakiib ma socon karto, diyaarad ma socon karto, kan ma socon karto, bankiyada waa fadhiisanayaan, adduunka ma laisla hadli karo, ma laismaqli karo. Dagaal kalaa iskala geliy maaha.
Waay. Cornele, 5 daqiiqo waa kaa maqnaan doona qiyaastii. Waxaad noogu noqotaa waxa aad ma arkaysa ku diidan tahay bani aadan inuu tegay dayaxa. Sababtay tahay culimada caalamka, gaar ahaan kuweena Soomaalida, qaar baa ku doodaya Nebi Idriis baa samada tegey, weliba ma soo noqonin. Nebi Maxamed baa samada tegey calayhi salaatu wasalaam. Marka Nebi Ciisa ma arkaysa, inkastoo gaaladu ay aaminsan tahay in la dilay, haddana annagu waxaan aaminsannahay in uu ma arkaysa macnihii kor jiro, uu imaan doono. Marka haddii ilmo Aadan Marka Nebi Aadan Ilme waxay leeyihiin haddii Nebi Aadan ma arkaysa macnihii carruurtiisu qaar ambiyadu ay samada aadeen, ma arkaysa samada iyo dayaxana dayaxaaba soo sokeeya, maxaa u diidaya in bani aadan ay qoraxda tagaan, waxaan dhihi lahaa ee dayaxa ay ka degaan?
Dadkan maxay iskala simaayaan? Wax yar sug. Su-aashaas gaalnimo waaye.
Kuwaa ku doodaya. Marka adoo sharaxaya ma arkaysa daliilkaaga iyo waxaa ku diidan tahay, 5 daqiiqa waa kaa maqanahay.
Maya, ani waxaan diidanahay waxay tahay gaalnimada la galaayo. Yani adiga markaad isku keentid awaamir ilaahiya iyo mucjizaat ilaahiya iyo cilmi yaroo bani aadam suubiyey, Ilaahay ku yidhi: "Yaa macshara aljinni waalinsi in istatactum an tanfiduu fi malakuuti asamaawaati waalardi fanfiduu walan tanfiduu ilaa bisultaan." Cilmi aniga idiin sii maahine wax kale maku gaari kartiin inaad meelaha aad ka sheekeynaysiin gaartiin. Fi suurati Araxmaan ay ku qoran tahay. Ani ma dhihin. Ilaahay mar labaad wuxuu ku yidhi: "Wamaa uutiitum min alcilmi ilaa khaliila." Cilmigay dhan wax yar aad ka aragteen. Marka adi haddii aad la murmaysid Ilaahay Nabi Maxamed oo Israa walmicraaj geeyey iyo Neil Armstrong maxaa u diidaya, you are gaalaad tahay, mushrikaa noqotay, mushrikaa noqotay. Nabi Maxamed asoo dhulka jooga ay gaalada waxay yidhiin: "Haddaad run sheegaysid oo ilaahaygaada jiro, bishaan dhexda ku dhufabo, inshiqaaq ku suubi oo kala jeex." Nabi Maxamed ma dhihin bisha dusheedaan koray, bisha dusheedaan tagay, Asoo saan jooga farta kuu fiiqay. Anshaqa alqamar. Waa naxeen gaaladii. Inshaqa alqamar. Bisha ayagoo ujeedanay kala dilaacday, ayay laba nus noqotay. Marka dhulkuu jooga Nabi Maxamed, samada ma jirin markaas. Ya gaalada waxau tusi ayagoo saan u taagan mucjizada Ilaahay ka toogi, dhacaa la kala siiyey bisha, waa la kala dilaaciyey. Akhtarabat asaacatu wanshakha alqamar. Ilaahay qur-aankiisuu ku caddeeyey markay codsadeen waqtigaa la siiyey, markaas akhtarabat asaacatu wanshakha alqamar, intaha almawduuc. Saacaddii la rabay in loogu talagalay waa la tusi, waa taasaa bisha fiiri hadda waa taas kala dilaacday. Nabi Maxamed satellite nama sirine, samada korkeeda waa ka imid siri. Waxa uu u sheegay safarkooda meelaha uu soo marayo iyo intay ahaayeen. Hada amuur ilaahiya waaye, nin gali kara male. Laakiin markay dadkan tartan Ilaahay galeen, tartan Ilaahay markay galeen, markay aadeen Mars, Mars markay aadeen, ay dhaheen biyaan ka aragnay iyo nololaan ka samaynaynaa iyo kanaan ka samaynayna, ay adduunka lacag ka aga urursadeen. Feelkaas dhanba waa la xiray, xidigta Mars la yidhaah. Hadday koreen bishii ay wax ka soo arkeen, ma kula tahay inay joogsan lahaayeen gaaladan hadday aayaad soo arkin oo ay been sheegin? War lacag badan ay ka saareen, 225 malyan oo khasaaray markaas, 25 bilyan oo Maraykanka ka saaray, oo maanta haddii la xisaaba ay noqonayso 250 bilyan. Haddii ay faa'iido jiri lahayd, maxaa Neil Armstrong iyo Yuri Gagarin lagu adkeeyey? Businessaa laga suubi lahay, dad caadiyaa la saari lahay, satelliteeda kori lahay, culamo badanaa kori lahayd. Dal Milan oo chanta system to do waa la celiyey sheekadan, waa iska xirantay, filimkan waa dhammaaday, mar dambe mala soo qaadin sheekadan. Sawiradan inay bugihiinna waa ogaayeen. Neil Armstrong ninkii yara waa fiirsada, ninkii yara waxaan uga celinaa hadda khubarada oo physics ku dheereeya amuurahan yaqaana, filim Capricorn la yidhaaha ay ka sameeyeen, filimkaas ka raadiya YouTubada oo arkaysiin. Waxaa idiin sheegaya wax kadarna arkaysiin. Marka umuur Ilaahay faraha la gelina, Idriisa la qaaday iyo Nabi Maxameda samada la geeyey iyo waa hadda kuwan oo hadda soo baxo Qur'aaniyiinta la dhahayo, wax maka jira ku dhahayo Alisraa walcimraaj walmicraaj, oo Qur-aanka Ilaahay inkiraayo. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku jiri: subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsaa alladii baaraknaa xawlahu linuriyahum min aayaatina. Ma ku joogsanin ya Ilaahay asraa bicabdihi leylan, ma ku joogsanin min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsaa linuriyahum, inaan tusno aayaadahina, quwadeena iyo awooddeena, aayaadkeena inaan tusno ama mucjizaadkeena inaan tusno. Marka ani Qur-aanka Ilaahay wuxuu qoraya maan qaadanaa mise Neil Armstrong iyo fiiskiiskooda aamina? Cilmi waa sameeyeen, ma laisku diidana. Spaceka waa u dirsadeen, wax badan waa kusoo xirxirteen meelahaas, ma loo diidana. Satellite yaal u saaran, ma loo diidana. Laakiin bishaan ku kor degnay, no way, ma ku kor degi karaanbo, nuurkeeda kaw ka siinaaybo.
Way Corneli, marka Haddii dayaxa aysan ka degin, spaceka xagguu jiraa?
Ku kordhigi karaa.
Xaggee weeye spaceka? Dadka u sheeg.
Fiiri spaceka ilaa dhowr kilomitr, ilaa dhowr kun oo kilomitr spaceka fiiri, waa lagu wareegan karaa. Qofkii spaceka saaranna waa arkaysaaba adiga, waa duduulodaas oo dhan, dhar khaasaa loo gelinaa, wuxuu soo xiranaa meesha wax kusoo xirayaan oo lalman, oo lalman ya, oo hoos laga xukumayo, computer hoos ka xukumaysa. Hal xaraf hadduu isqalta, geedkaas waa garxaday. Waktigaas haddii la soo celin waayna waa garxaday. Hadday bishii ku degi lahaayeen masalan, yani scientifically markaan u hadalno, hadday bishii ku degi lahaayeen ama Mars ay ku degi lahaayeen, ay deganaan jiri lahayd, maxay ugu suubi waayeen baseska dhulka oo kale sawaariikhda laga diro, ay satellite kale oo wax soo qaada? Maxay u suubi waayeen bases laga diri karo haddiiba degaan tahay oo meesha la qodi karo?
Satellite lagu suri kara maxay u suri waayeen? Satellite ka jira dhan wax oo duulduula leh waaya oo wareegaya. Nin kastana wuxuu ku socdaa xidigahay ka akhristaan. Waxaas moogtahay yani cilmiga la siiye kastaro cilmi la siiye waay. Satellite kale ku dhacaya malaha. Nin kasta wuxuu haystaa koostaasa, computeraasaa laga controla. Wakaaladda NASA marka propaganda iyo dacayadan ay samaysatay adduunka o dhan ay aga gadantay. Maxay ku controlaan marka ayaga? Computerkan hoos yaalla maxaa ku xiran? Telefonkan maxaa ku xiran? Hubkan oo sawaariikhdan la tuurayo maxaa ku xiran? Spacekaas kor adi ilaa iyo oo dhowr iyo 20,000 oo mitir intaasoo adi waxay xisaabsadaan oo feet.
Way Cornele, marka ma waxaad leedahay dayaxaan isagoo intaasi naga fog, yacni iftiinkiisu adduunkao dhan ifiya, haddii laga dul dego sawir ma qabanayaa leedahay? Iftiinkiisaa saa'id noqonaya, kamarad ma duubi karto.
Shucaaca meesha yaallaa bugubayo. Ada nuurka fiiri, 2 saac qol mugdi ku jir ama markaa hurdada kasoo kacad oo habeenkii haween madow soo kac, gurigaaga nalka ku xiranna 2000 watt a noqdo bashi indhaha haddaa furi kartid sane.
Maya, xataa macnihii hadda, for example, mobilekan hadda aan haysto, haddii macnihii faarayaal aan kamaradda u qabsado, ani xoogoo saxaafadan ku jiraa muddo, ma arkaysa inaan duubo haddaan maago, iftiinka caadiga ah wax kama soo dhexbaxayaan, ma duubi karo mararka qaar. Mararka qaar iftiinka markuu saa'id yahay kamaraddu waa isdaminaysaa. For example, tusaale yar, waxaan tijaabiyey lataroolka, waa taqaanaa soomaan, alxanka. Alxankan kaamirooyinkayga qaybo ka mid aan u qaatay anoo maalin ka shaqaynaya, ma arkayse, macnihii niman latarool ka shaqaynaya. Waxaan damcay inaan lataroolka duubo. Lataroolka marka qofka uu shiilaayo birta jara jara markuu siinaayo kor, kamaradda way ka duubi kartaa, u fiirsaya. Laakiin kamaradda casriga ah hadda tan ay agtaala waa 4K. Marka ma arkayse aan u qabsado, toos aan ugu aadiyo, marka jara iftiinkiisa baxaya, wallaahi bilaahi tallaahi kamaradda way isdaminaya.
Laserkaa soo celinaya.
Zam, wallahi way isdamisaa, wallaahi bilaahi tallaahi.
Maadadaas.
Anaa tijaabiyey.
Maadada.
Waxaan tijaabiyey weliba hadda bishaa lagu jiraa, waxaan tijaabiyey Maarso 2025-kan, Maarsaan ku tijaabiyey. Waxaa weeye kamaradan muuqaalkaas xataa hadda waan hayaa.
Waa kas.
Macnihii kuwii kor aan ka duubay, yes, laakiin wuu ii duubmi waayey laysarka marka Jirra markuu leeyahay kamarad iPad hadda, iPadada Pro ugu dambeeya haddaan ku tusi karaa muuqaaladaas, wuu ku jiraaba markaan duubaya.
Waxyaalo badan.
Sii hadal, waa soo bixinaya. Kuwii kor aan ka duubay waan ku tusaa, kuwii aan duubi kari waayey uu ku damay, hadda maba duubinba, bahalkii wuu soo celinaa dhac dhac. Marka haddii letroolka kamaradda aanay qaban karin, sideebaa dayaxaan oo intaasi noo jira adduunka oo dhan ifinaya haddii la dul tago shucaaciisii kamarad u duubi kartaa?
Adi maxaan ku dhahay wax yar ka hor dadka inay
Waa soo qabanaya fiiriya muuqaaladaasi.
Maya. Wax yar waxaan ku dhahay, ani live bu ku jiriye, telefonna ka hadlooyaa. Waxaan ku iri wax yar ka hor waxaan dadka u sharaxay Neil Armstrong masawiradiisa fiiriya, mugdi wax ku musawirooyaa, hal xidig ma yaalla meesha, calankii waa babanayaa, saanta dhulkan waa ku taallaa, waxaas dhanaa been aybo.
Okay. Marka waxaad leedahay, ma arkayse, dayaxa haddii la dul tago iftiinkiisii lama soo duubi karo mar haddii la tarool.
Wallahi laser waxaa yaalla dadka gubaaye. Maba fiiriya, meel mugdi oo kuma sawiran yahay, cara dhowey oo malaynaya meesha taallaa, calankii waa babanoyaa, oxygen ba meesha male, maxaa babinaa carida keenaas? Walaa oxygen walaa nitrogen walaa carbohydrate male meesha, maxaa calanka babinaya? Waa basurmay wax kasta calanka. Fiiri, haddii calanka geysta adiga, haddii aad usurtid asoo leeca leecaas loo taagnaanaa, haddii aad xerig ku xirtid oo taagtid waa taagnaanaa le, laakiin ma babismaayo lana hawo ma lehe meesha, ma balahaba vacuum ma laha meesha.
Soo jiidasha ma laha. Ani waxaan ku dhahay, maxay ugu suubi waayeen bases hadday meesha ka heli karaan inay bases cirkaas ka suubsadaan? Ma diidi lahayn ayagoo cirkaas saaran korkaa soo garaaci lahayn? Maxaa diyaarad loo suubsan lahayn markaas? Diyaarada iyo sawaariikh maba loo baahnaba, basesay ka suubsan lahaayeen. Spacekaas waa lagu soo ridi lahaa ile meesha joogtay. Maxay aga soo cabsadeen? Maxaase loo xiri sheekadan 1972 ilaa maanta? Maxaa loo xiri sheekadan? Ma maqashi 72-da wixii ka dambeeyey qof aad degay ama kore bisha? Ninkii ii sheegaan rabaa inaa ogaadaan haddii meesha nolol jirto oo
Cornel, hadda latroolka aan duubay ayaan tusayaa dadka. Markaan duubayay Marsay ahayd 2025-ka, kor waa ka duubi karay sida hadda dadka ay u jeedaan, laakiin inta kamarada aan u dhowey hadda distancian ka duubaya, laakiin marka jarracda ay dhacayso, inta macnihii kamarada aan u dhoweeyey oo dhan way baalka oo dhan aa isdamiyey zam.
Maada ku jirtaa isdiidaysa, maada kaamirada ku xiran oo casri waa laga yaabaa haddii
Waa kaa anoo weliba xataa alxamayaa ku jira, waa I couldn't, waa duubi waaye markaan u dhawaayo wuu isdaminaa, inta kale waa okay, anaa arkay.
Kaamariyaalka qadiimka hadday ahaan lahayn waa laga yaabaa inay qabato.
Maya.
Inay wax duubto.
Kor waa ka duubi kartaa latroolka, laakiin haddaad u dhawaysid oo macnihii meesha jarac jarac, haddaba tijaabi kaamarad kasta, kaamaraddu way isdaminaa inta badan.
Maya, light Light over waay maaha. Xaraaro zaid ah ku dhacaysa meesha xaraarada kaamirada isdiidaysa, laba xaraarad waa mis qabsanayaan, positive iyo positive aa isku dhacaya, waa isdaminaya, khasab waay.
Okay, marka culimada aaminsan in ma arkayse macnihii dayaxa laga duldegay, maxaad leedahay oo Soomaaliyeed?
Culimada waa kuwaas.
Culimada Soomaaliyeed qaar baa aaminsan in dayaxa
Culamo calmaaniyiin miyaa mise kuwa diiniyiin waaye?
Diini waaye culimo aaminsan.
May, waa Baxsanaya ninkii diini eh kaas waxa waa inuu ka joogaa u fiican, laanne kombeerka fiiri, ani warka dhanaan kuu soo gaabiyey. Caalimkaas waxaan rabaa inuu ii sheego 72-da sheekadan la xiray nin bini aadam dambe oo la dhaho bisha korkeeda ku koray. Aniga gaalada weydiiya ayaga, hadday meesha la kori karo sanad kasta groupaa la geyn lahay, waxay ka samayn lahaayeen business oo waxaa loo tagi lahay dayax, maxay ahaydeen, tourist oo billions laga heli lahay oo madaxda adduunka dhana la geyn lahay haddiiba la tagi kara meesha. 53 sanaa la joogaa, maalintaasaa u horreysay ninka wax soo musawiran Amerikaan oo ah siyaasa Amerikaan ahayd. Gagarin si xun oo dhintay, Neil Armstrong si xun oo dhintay, nin kastoo sheegta si xun oo dhintay, ayagaana dilay inta xaqiiqada sheegin.
Okay.
Akhriya, akhriya taariikhda.
Waraysi waxaa jira su'aalo la weydiiyey sidii la sheegay Armstrong, ma arkayse macnihii markii ugu dambeysay, ma arkayse uu ka gaabsaday oo su'aalo ku saabsiisan dayaxa ma ka degteen ah. Ma jirtaa?
Waa la dilayba, su'aalahaas ka baxday, waa la dilay. Gagarinna jiniya lagu riday, soo sakhraa khamra oo dhintay la yidhi. Neil Armstrong hoose wuxuu ka yidhi aadaanaan kasoo maqlay meesha, waa kasoo cararay, waxaan kusoo arkay wax caqli galaay maahan. That's why ay u joogsto qof kale in meesha lagu rido. Argagaxuu kusoo qaaday Neil Armstrong.
Aadaanaan maqlay buu yidhi.
Afkiisuu ka yidhi mucjizaan kusoo arkay siri argagax. Maalintaas kadib qof caalim ah la badin, yani dadka caqliga ha shaqeeyeen oo adiga fiiri aadan meel business kaaga soconaya ma joojini, ma xiraysa adi?
Maya, maya.
53 sana ay xiran tahay sheekadaas, xataa discussion damba mala gelin, discussion damba mala gelin. Intaas nuclearkooda suubsadeen, waa ku xoogsadeen. Shiinaha iyo Jabaanka ayaa gadaal kasoo kackaceen, Yurubtan waa la buusay, satelliteyaalkan telefishinada laga soo diyaa laga suubsiyey, satelliteyaalkan teleefoonadan ku xiran yahaa laga suubsiyey, computerana laga suubiyey. That's the end of the history. Laakiin bil danbaan kornay, Neil Armstronga u horreeyey beentaas laga soo sawiray, asaana u dambeeyey.
The first and the last oo ahay. Maxaa adduunka caalam kale ma dhalinin? Neil Armstrong keligiis lema dhashtay.
Way Cornele, laakiin su-aal baan ku weydiinaya. Qaar baa waxay ku doodayaan dadweynaha caalamka, xataa macnihi Maraykan, cid walba leh, yani waxaan dhulkaa lagu jilay. Xaggee aduma rumaysan tahay in dhulka lagu jilay?
Maxaa waxaas?
Macnihi in dayaxa laga dul degay, in dhulka lagu jilay ma aaminsan tahay? Dhulkana haddaan ku nool.
Haddaanba ku sharxay meel dhoweya saxaraada oo Grand Canyon, mataqaana, Maraykanka ku taala, Grand Canyon meesha la dhahayo oo halka iyo Texas iyo markii loo socdo meelaha buuro waxaa jira afar madaxweyne oo lama degaan weyn oo saxaraa weyn oo Maraykanka leeyahay. Grand Canyon oo la dhahaa, Texas iyo Houston markii loo socday ku taala Grand Canyonkaas. Dadka waxay u tagaan tourist meesha, meelaha lagu suubiyo Hollywood. Hadday suubinayaan film book, dhulka studiyaalka Hollywood lagu musawiri karaa. Wax weyn maaha, wax weyn maaha. Ana waxaan ka hadlayaa 70-kaan ka hadlayaa. Maanta maxaa umalayn kartaa adi oo teknolojiyadan jirto? Yani waxaan ku dhahayaa meel mugdi waaye, calanka boodboodoy saantooda ku taalla koltembo, xidiga ma leh meesha.
Marka way isburinayaanaa leedahay hawadaasi sida ay tahay iyo macnihii.
War maxaa loo dilay Neil Armstrong? Maxaase looga arkay asala laga bilaabo asala lagu dambaysiiyey? Maxaa gadaashiis loo kori waayo? This is the question. Ha igi jawaabaan dadka ku doodaya waa la kori karaa, waa la yeeli karaa. Maxaa loo waayey Neil Armstrong gadaashiis 72-da ilaa maanta culimo kaloo korto meesha oo wax ka soo korto oo ciid ka soo qaado ama oo isku soo sawirto mar labaad? Maxaa loo waayey? Ileen waa la tagi lahay. Ma kula tahay Reagan, Bush waxaan dhahay inay tagi lahayn adig hadday meesha sharaf jirto, hadday meesha prestige tahay oo la tago, madaxweyneyaalkooda tagi lahayn, satellite la saari lahaa. Hallow, hallow, dadku waxa fahmaan wax yar.
Way Cornele, dadka qaar waxay ku doodayaan sida ra'yiga hadda aa qabtid qaba oo macnihii caalamkan jooga hadda arrintan ku baraarugsan, waxay leeyihiin qofka marka dhulka uu ka tagayo gantaal baa tuuraaya haddii Ha, maxaa soo celinaya saasay leeyihiin, sababtay tahay hawadaasi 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 macnihi gantaal jeexa awood leh oo qofka geeyay u baahan tahay.
Maxaa soo celinaya waa su-aasha. Hadda lama kuliino.
Haddana markuu soo noqonayo oo dayaxa qofku ka soo baxayo, gantaal soo tuuro ay u baahan tahay.
Haddaan ku
Sababtay tahay adoo dhul ka kacay way ka darnaan kartaa haddaysan la mid ahayn hawada adeegeeda.
Wax yar ka hor maxaan ku dhahay ani? Haddii gantaalka oo meesha degaan jira ama lagu degi karo, maxay ka suubin lahaayeen? Xarun gantaala laga soo deeyo oo soo celiya ninka. Stable hadday tahay meesha la degi karo oo sida Gagarin yiri laga soo duuba Neil Armstrong, beesaa laga soo bilahay sawaariikhda oo gantaalada laga soo tuura maaha soo celinayo. Laakiin muxuu xerig ugu xirxirayaa?
Dooddaa waxay tahay sidoo kale dadka qaar ay ku doodayaan, ma arkayse sawirada aan aragno iyo muuqaalka ninkan ayaa ka duubay hadduu meesha ka degay oo macnihi nadiifka ah, ilan wixii wax dhow oo la arkayo waay. Su-aashaasay hadda caalamka
Ani haddaan ku dhahay stuudiyaalka Hollywood lagu soo duubay, warkii ma fahmaysin miyaadi? Su-aashaas inay weli soo celi maha. Stuudiyaalka Hollywood lagu duubay laana ma anfacayo. Bisha aan xidigo lahayn, dhul madow, yani khalfiyada madow waaye, backgroundga dhan madow waaye. Calanka Maraykankana waa babismooya, asana waa taagan yahay, qoriga calanka hoose ahaya, madaxa satellite-kana xagga uu yaallaa.
Marka yaa ka Yaa ka duubay waa su-aasha soomaan sawiradan dhow.
Adi isku kakeen waxaa. Hollywood waaye, Hollywood waaye, Hollywood waaye. Adiga Rambo waa Vietnam tagay, keligiisa dadka dhan soo dhameeyey. Filimada adduunka ugu qaalisan oo noqday, ma ogdo adi? Vietnam waxaa ka raacay Maraykanka, waa ogtahay, laakiin hal ninay suubiyeen Rambo lagu lahaa Vietnam dhan oo galay, askarta Vietnam dhan la soo dhameynaa, soo hal qore lay wato. Sheekadii le waay maano.
Marka waxaa leedahay macnihii suuragal ma ahan in macnihii isagoo keligii meesha ka degay haddana ma arkaysa macnihii.
Propaganda Maraykanka Maraykanka almushkila waxa waaye beenta Maraykanka waa gadantay, adduunka dhanaaba iska aaminaya. Beenta oo sheego nebi camal u aaminaya ummaddan. Ilaahay amarkiisa, Ilaahay amarkiisa, ilaa maanta been sheegoyan. Ciraaq waxay yidhaheen waxay haysteen nuclear, ayaga la yidhi been waa ma haysanin. Falastiin kana ka sheegeen, hadda waxay dhahayaan kanaa jiro Xamaas ayaga gardaran. Trump habeen imaan loo been sheegaya, laakiin haddana wax dhahoya been waa tahay ma laha.
Marka beenta mabdacay u tahay dadkan iyo istudiyaalkan Hollywoodka ku horumaran yahay, laakiin markay xoogaa wax sameeyaan waxay ku fiican yahay dhowr sano kadib ayagaa leak dhiibayo oo ka shifaayo.
Laakiin Laakiin hadda ma arkayse macnihii Isla ma arkayse dad oo macnihii Maraykanka u badan ayaaba diidanba arrintan oo macnihii muuqaalo ka samaynaya.
inay been ahayd. Waxaan ku dhahay waxaa la suubiyey afti dadka la weydiiyey. Alfiri haddaan ku dhahoya, hadda wax kale cusubaa imaanayo dhowr sano kadib. Wasaaraddii ama CIA da leak ay dhiibaysaa, leakga markay dhiibto in la beeniya arrintaas. Hadda u fiirsa heerkan hadda Afghanistanka oo Maraykanka labada askari ku dil, meeqa sano la shaqaynaya CIA da iyo FBI da? Nin caadi ma ahan ya, imise sano la shaqaynayo da Afghanistan ilaa America oo la shaqaynayo CIA iyo FBI oo la shaqaynayo, ciidanka Maraykanka oona garabkooda ahayo. Hadda inuu hadla rabaa la ogaadi, qorayaa loo dhiibi. Waxa yani Jamhuuriga oo raba inuu dimuqraatiga xumeeyo, kuwa diidan in booliisiya military lagu shubo meesha. Ma fahmaysa hadda? Lan Washington waa diiday in booliisiya military oo keeno Trump 5000 askari inuu keeno. Marka xoogaa yaroo meesha jooga oo reer Washington ahaa oo garab u ahaa booliiska, haddii lacala Trump rabsha soo suubi doono, kuwa stateka ya aa meesha taagnay. Wiilkan 27 jirkaa la keenay, qoray usoo dhiibeen Trump iyo kooxdiisa. Askarta yani meesha ugu amni badan waa askarta ay taagan yihiin White House-ka, 50 mitir ay ku jirtaa meesha. Askar meesha taaganaada qolob faalo khatar ah loo soo dhiibi, furaa la yidhi, waa ku fur yihiin oo ku furaay maana jeedaha laga soo baxa, asna waa lagu furay. Muxuu hadlaaba macnaha? Maxaa laga faa'iidaystay marka? Trump wuxuu ka faa'iidaystay publicity uu suubiyey in meesha haddii White House agtiisa ay jariima ka dhacday oo nin Afghanistan ah uu keenay, Afghanistantana khatiyaan laga joogay, ayna ii diideen inay Bagram igu soo celiyaan, ay Shiineeska siiyeen, haddana dhexdeenna ay ii diidan yihiin amarkaan aan dhiibo oo ah boliisi military inay meesha joogto, waa in action la sameeyaa marka.
Bidenaa ka dambeeyuu yidhi marka soo qaadista.
Ya.
Bidenaa ka dambeeyuu yidhi marka Afghanistan in dalka la keeno.
May, inaan ka soo baxno ma xumanaysa, laakiin inaan Bagramka soo orodna ma ahayn. Bagramka hadda waran noqono kow labo. Washington waxay u diidaysaa waa askarta. Waa kan, waa idin sheegi, waxaan idin dhahay waa kana, waa askar federaala la dila hadda. Dood oo ka furo qaba hadda, maxay ahaydeen, go'aankiisa oo ku fushada oo samaystay iyo ku shaqaystay dadka uu raba inuu wax ka qaato. Yani iskaakada si loo dheelayo, chesska si loo dheelayo, u fiirsaadi. Yaa loo dhiibi? Wiil oo Muslim ah oo meeshaas ka yimid oo ayagale u shaqaynayo oo aan xataa askarta shakinayn, ay ogaan FBI da inoola shaqeeya ayagaba iyo CIA daba oo soo dhaafay meesha. This is the game. Gameka inta waayo, laakiin Xasan Sheekh camal ha igu noqonin.
Waa lafta waa lafta Waa lafta gareen oo ma arkayse macnihii qandaraas soo qaatay NGO ah, markaas kadibna isagoo dadka Mayland maskaxda ka dilaaya haddana dhahayo oo kale waay, annaga isma aaminay, caddaanana soo tiriyey 4 milyan iyo baraanahay.
Shabaaba shabaaba ID card siina. Ase waxaa ka dara madaxweyne jamhuuriyad, madaxweyne jamhuuriyad waaya. Adduunka meelay ka dhacday ma maqlin ani argagixisa muwaatan hala siiya ID card.
Isla 2 beri kadibna argagixisaan qabanay kuleeyihin haddana oo macnihi weeraro.
Adduunka waxaan rabaa inay sheegtid argagixiso adduunka meel oo national ID laga siiyo.
Xataa haddii lagu helo ku caddaato kii haystay, xataa macnihi waa laga qaadaa adduunka, waaba laga qaadaa.
Salaama. Kaaga daran muxuu kasii hormariyey? War sirdoona ay soo gaari kulahaa. Yani argagixisadii ayagoo wax loo fasaxin oo kaararkii NSS soo qaadanayo, kaararkii booliiska qaadanayo, hoteelada ku galayo, Villa Soomaaliya kusoo galayo, Aabba siinaysaa miya safo sharci ah inay xisaabayaal furtaan, adduunya furtaan, wax furtaan? Allahu akbar! Ninkan waa waashtay. Markaan adduunka meela ka dhacday nin argagixis lagu tilmaami, waa laga qaadaa baasboorna, waa laga qaadaa hadduu waddanka xataa u dhasho, waa laga qaadaa. Soto control oo ahaana korkiisa waxaa ku xiran shib ama bahalkii korka liskaga xiri jiray, baarsaleetada gacanta loo gelin jiray qofka electronic waxaa loo gelinaa oo gacanta loo gelinaa sida saacadda ama geedka loo geshanayo ilaa laga arka dhaqdhaqaaqis in lala socdo. Laakiin anaaba jidka u furaa ay wax kusii gubaan oo waaba sharciyeyna, ayagaan sharciyeyna, baasbooraan siina, ID card, national ID card siina. What the hell is this? Waxaa maanta iga sii naxtin badan Algeria, Algeria, Algeria. Ayaantaan dhan ma haynino, ayaantaan dhan maxaa la hayo? Algeria, Algeria, Algeria ma loo ordaynino hade.
Nacam.
Xamse ma aqaan, Xamse Xasan mau baabi'inooyaa meel kale mau socdaa, ma fahmi karo. Maanta Morocco tagay, Morocco heshiis la soo galay. Hadda Morocco iyo Algeria ma la isusi karaya? Waxa ka dhexeeya waa ogtihiin inay ku dagaalsan yihiin saxaradan oo hadda Morocco la siinaya dheheen Maraykanka. Codkoodana Morocco ay siiyeen Soomaaliya. Algerina askaray ka rabaan iyo hub.
Iyo Ibrahim Traore inuu geeyo.
Adduunka Algerina
Ibrahim Traorena in loo geeyo Algeria, sidoo kale Ibrahim Traorena inay u geeyaan.
Ha, haddana Morocco iyo Algeria is arki karin oo Xamse dhexsooda dekada iyo weyneeya, dekada ugu weyn Afrikaan soo arkay. Heshiisaan la soo galin lagulahaa oo heshiis badeed ah oo Turkiga aaway. Cabdiqaadir Jaamac Ingiriiskan tagay kulaha, waxaan IMI, International Marine Organization, aan ka mid noqonaynaa. Dadkan ka mid noqoshada inay fulin karin ma ogo se u codsanaayeen meel ka mid noqosha. Maxaa meed u dambeeyey? Baarlamaanka maha meedka u dambeeyey waxaa madow ku suubiyey. Meeqa organization ay ka mid noqdeen ay dalbadeen, haye la yiri keena shuruudda keena, hadhowna shuruudda ma keenayaan. Yani International Marine Organization aan ka qayb noqon, kaas waxaa ka qayb gala nin badiis gacanta ku haysto, nin badiisaas control, nin badiis min Laas Caseer ilaa Raskamboni control ayaa dhihi kara, aan ka qayb gali karaa. Macnaha shirkad oo tuugo ah waa heshiis la soo gala oo la markab leh inay dekada wax ka dhacaan. Riyada kaloo sii geliya oo Soomaali, ani ma aqaan shacabka Soomaaliya beenta loo sheego, ani ma fahmi kara shacabka Soomaaliya. Dekad cusub aan dhisaynaa kulaa, dekedan waa la xiraa. Jaamaca Xasan Sheekh ayiri airport cusub aan dhisaa, asana wuxuu yidhi dekedan dhan waa la xiraa, dekad cusub aan dhisayna. Intee ka dhisaya dekeda cusub?
Waa BBC London. Laanta af Soomaali maxaagana wuu yiri be idaacadda isagaa furay halkani.
Ka war maya.
Hirarka gaagaaban mitrband ya.
Waxaan u malaynaa arrintan oo lafdigaray shalay ka dhawaajiyey dekada cusub Cabdiqaadir oo sheegayo markii Baydhabo baa laisku, markii Baraaw baa laisku xiri doonaa, ani ma ogi.
Waay, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, oo ma arkaysa gabdho yar yar isla sawiraya ama laba daraale, isagaa xayeysiin hal daqiiqa ama hal daqiiqa iyo bar, sidii daraad Fiqi uu sheegaya, culimadooy laba laba daqiiqo, hal hal daqiiqo soo duuba TikTok iyo furtuu yiri moogta. Marka madaxweynihii Soomaaliya oo macnihii dimuqraadiyadda isla codkiisii ku xayeysiinaya muuqaalkiisii page-kiisii Facebooka Xasan Sheekh Maxamuud soo dhigtay, ka waran?
Laa xawla walaa quwata illa billah. Waa dowladda halaado. Fiiri horta, culammadaan ku weydiinaa, culammada 2023, 2024, 2025, 2024 hadday 20 ahaayeen, 23 hadday 20 ahaayeen, waxaa siibtay 7 ilaa 8 oo dib ma ugu soo noqonin. Mu'tamaraadkan ay sheegayaan ya 24 Saddex afar kalaa siibatay, dib muu soo noqonin. 25 kuwii ku jira markaas usuuli keliya ka yimid iyo laba nin oo kale lagu soo daray. Saddexda mutamar usuuli keliya ka soo haray.
Abwaan Qorane, macnihii Sheekh Qorane, siduu ugu ololeynayay markii dambe mucaarada buu ku noqday Xasan iyo culimadiisi, ninkii Majeerteen.
Kulli waa fiiri, yarkoo kalaa ku jira Cabdullahi la dhahayo, koo kalaa ku jiri hal usuuli ah iyo koo kale Doctor Hebel la dhahaayo oo hadda ku cusub. Usuuli keligiisa ah, inta kale Sheekh muxuu ahay Calawjiis iyo ardadiis iyo waxa watay. Bilaahi caleyk, wasiirka cadaaladda oo meel soo joogsaday oo dhahaya markaan waxaan siinaa gabartan abeerku hay Salaad Cali Jeelle dhalay, waxaa ku xigaysa uu dhahaya gabarta Calawjiis ah oo abeerku u yahay abeer, waa dhahaya abeeraan u ahay, abeeraan u ahay ku dhaha wasiirka cadaaladda. Laba gabar oo Abgaale, gabar ayaga ka horeysa waxay tiri cadaalad darada intay ka bilaabat, labadaba anaa ka horeeya brotocoolka u geystay, si ayaga aga bilaabaysaa. Yani ma aqaan dowladda meel ay u socoto ama sheegi kari. Adi fiqi ha la yaabin. Marka haddii Xasan Sheekhna tiktoker noqday, barkay fakiha baray tiktokernimada, meel kastay wax ka raadinayaan, baktiyay ku dhimanayaan, meel xunay ku dhimanayaan. Xamza markay Xamar ku qorxatay, Morocco isku shubay, Xamar dhanaa ku dhuuntaybo tiima Xamzaad bare Morocco ay dadka wuxuu ku mashquulinayaa dekedaha oo dowladda Maraykanka Morocco naga saacidayso, meel uu ka galoo laaya arrinta Maxamed Bare. Maxaa iga keenaya ka timid Xamza arrintan? Xasan Sheekhna Farmaajo xarash ku raadinaya. War Farmaajo yaa la dili, meeshaas kaga soo bax. Wallahi waa khasya Farmaajo kuwan 6 daqiiq waa iga dhan ku khasya, ayaga dhan 6 minute ku khasay. Inta hadlaysana waa Hawiye. Inta hadla yani maanta waxaan ku qoslahay Jawaahir Barkhab iyo kii kale oo wasiir ku-xigeenka wasaaradda oo warfaafinta, muxuu ahay kii jiniga magaciisa? Ii sheeg.
Alcadaala.
Hebelo hebelo naagtiisa meelaha nala joogto oo naagtiisa oo isbitaalka agaasimo ka ahayd.
Alcadaala, Cabdiraxmaan Alcadaala.
Dhalinyarada wuxuu ku gowaabinaya khabyaalad, khabyaalad ka dheeraada, khabyaalad waa kana, khabyaaladkeeda waa, khabyaaladkeeda waa iyo Jawahar Barkhab oo khabyaaladkeeda waa. Dadka iska imaanaya, madaxdan imaanaya oo dowlad kasta dowladda lagu hayso khabyaaladay ku haystaan, khabyaaladana lagu haystaa. Dhalinyara isxoreeya, ka xorooba waxaas yaa been ila sheegin oo dhalinyaradan doorashada loo tuurayo toban toban dollar been ma loo sheegin miya? Ma arkaa miya waxaas ay shaneen Banaadir aan soo xasuustay ticket suuq madow markii la gadaayo shaneemooyinka oo toddobaatanaydi ticket haddaa hasan iyo tiyaatarka iyo 5 shilin hadda oo ahay, kuwa suuq madow ku gadaa jira 7 shilin anaa ticket ahay ku dhaho ama koo gatay warramayn inuu iska sii baxo. Saas camalay u naadinay Kaaraan, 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 shibis, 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 codka, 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 $20 ku haya, $5 ku haya. Ma aheeno Alcadaala ninkii Shariif Jack la murbaay doorashada Xasan Sheekh codadka oo baarlamaanka intay ay haysaa, heer Xamarka meeqa ay haysaa? War nimankan niman hoogay waa, laakiin mushkilada shacabka ay haysataa. Ninkii u dambeeyey shalay oo ah Laftagareen oo shacabkiisa madaxweynenimo u diiday inay isku soo sharaxaan. La xawla walaa quwata ila billah. Shacab awooddaas leh, khibradaas leh, wax soo bartay, adduunka meel kasta tagay, raxweyntii hore aan ahayn oo aadan Ingiriis u horay shan luqad ku hadlaayo, idaacadiisa ilaa Etoobiya ilaa meel kasta laga dhegeysto, aad tugtamay ka waran. Cajiib wallahi, waa la yaabanaa Lafta Garan waxaayan wax ula tuugtamooyo iyo wuxuu shacabkiisa u liidooyaan ka sugaan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Yani Lafta Gareen Xamza marxuumka ogeyn, hasana marxuumaan ka dhigayna iyo noloso waa fahmi waayo.
Waa fahmi waay Lafta Garan, wallahi meel uu wada shacabkaan aan fahmi waan ma ogi Lafta Garan meel uu wada shacabkaan. Ilaahay ka qabto shacabkaan Lafta Garan.
Waay, ugu dambayntii marka, Corneele, maxaad kusoo gabagabaynaysaa Soomaalina aad u sheegaysaa?
Soomaali dad waxa loo sheegay waa ka wen yihiin, laakiin dad wax maqla ma yihiin waay. Dad waxa waaye, waxaa la yidhi Cali ibn Abi Talib wuxuu yidhi, haddii aad og haddaadan ogeyn waa musiibo waaye, laakiin haddaad ogtahay iska dhiga tiraysid, musiibada waa sii weyn tahay, cirkay gashay. Marka waxa waaye, Soomaali dad musiibada og oo ku jiifa, wixii haystana ku jiifa, una jeeda waxa dhacooyo iyo waxa meeshan ka socdo, haddana aan ka xanuunsanayno. Mayland ha noqoto ama Jubbaland ha noqoto ama Puntland hatana u dambeysa ha noqoto, oo gabar caashita lagu shubo maskiina oo la yidhi qoraxaa gubtay, tan ka dambeysay gabartaan cunugtidiisa ka dambeysay dhinaca caashita ku shubay, caashita ku gubi. Taliyaha wuxuu yidhi maya, caashita maaha, dhinaca qoraxdaa taali, halkan waa ka gududatay, halkan kanay ka noqotay. Marka shacabka Soomaaliyeed up and down, laakiin Xamar hadday taabato gobollada edebay yeelanayaan, laakiin intii Xamar saan ku socoto gobolladana saan waa kasii darayaan. Ninba ninka ku xun yahay uu imaanayo, ninba nin Axmedow xaaraana ku haystaa, dani iskaba dhaaf oo baahiday jirta Boosaaso maanta waa la maqlayaa. Lafta Gareen shacabkiisa u liiday waa ujeedaa. Cali Guudlaawe iska dhaaf, si daarada si waa isaastaan. Nimankan Habargidir waxa waaye si kale isku haystaan. Marka iyana laso yaa lala hadlaa, yaa wax qaban kara, yaa wax qaban karin. Ciidan ma joogaa, xukuumad ma joogto meesha, xukuumad oo cajiibaha joogto. Yani shacab baahan. Yani waxaan soo xasuustay boqoradii oo Faransiiska, shacabka oo la khubis waxay ku gataan muufo, ay ku leedahay maxay u qaylinayaan? War muufadiya ay waxay ku gataan laayihiin mushaarkii muufada ma iskeenaysa mawaalin yihiin tiri ma ujeedaan veteriniyaalka maraayaha toortada ka buuxdo, may toorta gataan, rooti maxay ka rabaan? Marka shacabka Soomaaliya waa ujeedaan fakriga hayo, waa ujeedaan dhibaatada jirta, waa ujeedaan. Shacabka Soomaaliya maba dhahayo goboladaas kale, beereer Muqdisho khaasatan ay ugu daran tahay. Yani wadaadkii weynaa ee muftiga ee cilmi badnaa ee Cali Wajiis lalaahay hadduu ku leeyahay Xasan Sheekh ma bahaynaba iyo xukuumadiis meelay guri ku dhaceen ay dad waxaaga qaadeen. Cali Wajiis, laa ilaaha ila Allah, intoo galaa ninkan cilmigiisa intoo ku aada ma haynuu yidhi dowladda meelay dad ku barakixisay ama Xasan Sheekh guri oo ku qaatay. Asagaa dhahooya madaxweynaha, asagaa ixtiraamsan inuu guri qaatay, asagaa ixtiraamsan dad kale soo horjoogsay oo idaas wax miiga galan dhahay haddaan saddex sar dhisto iyo hadday ilmahayga aadan dibadda wax kusoo bartaan hooyadaas wax muu ahaaye. Asagaa wasiirkiisa yiri dowladda caafimaad maku lihid, iskoolna maku lihid, waxna maku lihid. Calajuus dhagaha maasuufa aga jira. Marka fagaare mala soo joogsada Xasan Sheekh, Calajuus maqlina waxaas fagaare mala soo joogsaday wasiirkiisa oo muxuu ahaa dastuurka mu ahaa soo waxba kale. Horta waxaa laleeyahay waxa xukuumaddan wasiir oo wasaaradiisa u hadlaya ma arkaysa. Fiqaya arkaysa gaashaandhig waay, wasaaradda afhayeenka wasaaradda oo warfaafinta waay. Jaamaca arkaysaa BBC da ka hadlooya, Xamse arkaysaa musqulow ka hadlooya, Xasan Sheekh arkaysaa NGO dhex fadhiya. Shir madaxweyne intoo la qaadan lahay wuxuu aadaa Yurub, NGO yaalo safar u galaa. Yani Jaraal Caanood haddii la dhacay iyo Tarzan iyo kuwaas waa istaalaan in la dhacani. Markii Tarzan shal ninka noo goodiyo aniga Shigaani Xamrooyin haddaa guryihiina dhisan wayseen dadaa la siinaa yidhi. Maanta Algaab dhulkii uu seexay oo hotel Soomaaliya waxaas laga dhistay ha ka saartaasena maanta inay ku imaanayso ma ogeen miya Tarzan? Tarzanaasi ma ogeen miya waxa isoo ku qaatay guriga layga dhacooya markuu dhahay maasaa shaqaysta marka horeba dhaxal aabiis ma ahayd mise waxaase kusoo liiday ahayd? Ii sheeg adi. Maxamed Nuur Tarzan bilaasha waa cabaadaa, saaxiibkii bilaasha waa cabaadaa inuu iska gaday ahayd mar hore oo lacagtiisa banaanka geeyo, laakiin odayga waa ka hoos baxday. Wuxuu umalaynaya waa ismahdii maahno. Marka maanta asaa oynoyo maahno, Tarzanaa oynoyo, kii Caanoodaa oynoyo. Who is next?
Yaa ku xigi doona? Horta Xamse inuu Xasan cuno oo ku fardaxo waa u badan tahay hadda. Xamse in la cuno waa u badan tahay hadda, leanna Xasan haddii beesha caalamka doorashada wareeji ay dhahdo, ay mucaaradkana Xasan diidaan oo doorasho la qaban doonaa waaya. Haddii doorasha dhici doonto, waa inuu ra-iisul wasaare ku wareejiyaa. Ra-iisul wasaarahana ma ogola dadka dhanba. Marka waa inuu ra-iisul wasaare cusub keenaa. Ra-iisul wasaare cusub keenistiisana Xasan extension oo ku helaa. Wax dhan waa isqa jiirona qasan waay. Marka nimankan dowlad kale ma kordhisi karaan. Wax yar iyadoo dharbaaxa la isku dhufan. Ani ma jecli dhiig Soomaaliya Soomaaliyana ku dar, laakiin xalkan ujeedo oo xukuumaddan lagu raacdaysan karo in la xanuunjiyo waa. Haddaan la xanuunjinin, iyadaa dad xanuunjinayso. Maalin kastaan ummadda xanuunjinay, daday guri la'aan dhigay, daday xabadaynay, daday dilay, daday iska xiray calfaadi, dadaa la gubaa, dadaa la dhaca. Haddaan kuu sheegaa, waa sii soconay, waa macaansadeen dadkan, dhiiggaanay macaansadeen, laanna nin shaqadiisa haysta male. Walaa waris gaashaandhig shaqadiisa ma hayo, madaxweyne shaqadiisa ma hayo, wadaadka culammada shaqadooda ma hayaan, wasiirka caafimaadka shaqadiisa ma hayo, wasiirka waxbarashada shaqadiisa ma hayo, mala maqlo, wasiirka warfaafinta shaqadiisa ma hayo. Hal wasiir oo shaqadii madaxweyne kasoo bilaabo ku dhahay ilaa ninka ugu hooseeya, hal nin oo shaqadiisa haya haddaa ay tusid oo si officially u hayo, waxaa arrintaan ku siina ani.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa wakhtiga ee qaaliga ah, Korneel Shariifow.
Waa mahadsantihiin.
Cimrigiisa Ilaahay ha u barakeeyo. Kaasi waxa uu ahaa Korneel Shariif oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalaha. Isaguna Sayid Cabdiraxmaan waddadii uu maray buu maray. Wuxuu yidhi: ma aaminsani in dayaxa bani aadan uu ka duldegay, been ayaan u haystaa. Tusaalooyin iyo daliilo cadcad buu keenay Cornel Shariif, waana nin waaye arag ah. Kolley ilaa hadda ma arkayse laba aqoon-yahan ayaa isku raacday.